Haddeer walaalkeen Khadar wuxuu inaga lahaa acuudu billaah inaan ka nidhaa Ismaaciil Cumar weeyaan. Hadalkaasi waa hadal meesha leeg weeyi, waa hadal meesha leeg. Qofkaad acuudu billaah ka tiraadde waxba umaad reebin, waxaad u reebtay ma jiro. Laakiin dee waa inaan muujinno, si loo muujiyaa jirta. Laba weji baa ayaa ah in loo muujiyo. Midi waa diidmada muuqata eed qirteen, caddayseen, imakoon maaha ilaa mar horeba, ee ah inaan diidnay inaan ka garab muuqanno ninkaa keli taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Haddeer baa layna xasuusinaya Cali Sabiix iyo Dikhil umay soo bixin baa la yidhi. Waxay diideen inay ka garab muuqdaan. Waxaa igu maqala in xero qaxooti, xerooyinkii qaxootiga ee Cali Cadde iyo Holhol dad laga soo qaaday oo tareenka lagu soo qaaday, qaarna basas lagu soo qaaday Cali Sabiix, si xoogaa meelaha ka muuqdo dada loo helo. Taasi way fushay. Jabuutina waxba ma hayo, waan wala arkaynaa. Wejiga labaad ee acuudu billaahu waxa weeye inaan isdiidma muujinno. Innagu garabkiisii waan diidnay inaan ka muuqanno. Waa kaa cillada joogay calacalaya, waa kaa shaqaalo yar oo qasban oo shaqadan ka eryi la leeyahay, xaasaskoogii iyo xoogaa ardaya garamo akhtara oo cashuurteennii lagu soo gaday loo gelinayo ee lala meeraysanayo ee kole basas lagu gurayo ee la hifaarayo, ee la hifaarayo, ee la daalan yahay. Kolkaa taas iyadu way hirgashay, laakiin intaa inagagama ekaani karayso. Walaalahayow reer Jabuutow, halgamayaasha maaha waxaan la hadlaya, waa reer Jabuuti weeye. Reer Jabuutow, fulaxantii ma moogeen, waa layna xamanayaa. Walaalaheenna gobolka iyo adduunyada inta kaleba wayna soo eegaysaa, li'anna waxaa jira siyaabo la isku muujiyo oo adduunyadu ay isla oqoonsan tahay. Waxa adduunyadu waxa ay taqaanaa dadka wax diiday inay soo baxaan, ay si u soo baxaan. Iminkana wax internet la yidhaah baa jiro, markaad soo baxdo ku muujinaya. Uma baahnidba journalist ku yimaado wax kaa duuba iyo adeecad cid kale leedahay uma baahnid. Adaa baxaya, isduubaya, diraya. Taa ayaa la inooga baahan yahay. Run ahaantii xaaladda aan ku jirno waa laga dharagsan yahay, laakiin waxaa laga yaaban yahay sida aan isku muujin la'anahay baa laga yaaban yahay. Waa in laga run sheega hadalka weyn. Wax alla wax inoo diidaya oo ina hor jooga oo ina dabrayana ma arkayno, waxaan ahayn cabsi aan sal lahayn. Waxa aan ka cabsoonayno een dib ugu joogno een aqalladeenna hortooda isku soo taagi la'nahay nooma muuqato. Ninka odaygee daalay, dhaqaaqi karila, in dad danyar kale iyo isagoo cabsoonaya in la bakti afuufayo, waa bakti afuuf buu ku jira Ismaaciil Cumar. Dawuu ku socdaa. Milayguu nasan lahaa buu iyo ayuu joogaa maanta. Haye, 80 buu cagacagaynayaa. Dadka qaarkood 80-ka waaba dhaafay bay yidhaahiin. Milayga waa milaygii la cibaadaysanayay, istakfirla la odhanayay. Dadna waa kaa saa u socday, saa loo dhimanayo. Waa annagaa iminka sheegayna, Allah u naxariistee, Cali Maxamed Daawud Jaamaaliyo ka yaraabaa geeriyooday. Saabay u socotaa. Ilaahay istakfirla midii la odhan lahaa buu joogaa. Dee Ilaahay baa khaatumada seejinayaan u malaynayaaye, oo waxaan cawsu billaah aanu nidhiye. Ha waxa aan ka cabsanayno, waxaan ka cabsanaa ma jirto. Iyagu iyo isagu annagay naga baqayaan. Fiishadaha loo geeye ee warka, ilaan war buu ku shaqeeyaaye, waa nin war weeyaane. Waxa mar walba ku qoran sida lanoo soo warinayay, ila annaguna dad noo warramaan meelaha ku leenahay. Waxa mar walba ku qoran dadkii way ku naceen, reer Jabuuti way ku naceen, way kaa sii jeesteen. Kolkaa uu nagu dayayaa, waa ku day wuxuu wado. Haddii ay u martana doon u ilduufnana way u mari oo dhowr sanaan meelaha sii fadhiyi, aan meelaha dee iskaga baktiya ee buu wadaa. Haddii kalena waan dee nagu dayaye, wixii niqaata weeye, waan nagu dayaye, wixii niqaata weeye. Kolkaa walaalahay oo yaanan ilduufin. Aqalladeenna haddaan 7 cishaa ka hadhay imanka jimcihii dambe soo maaha? Toddobadaa cisho aqalladeenna aan isa soo hortaagno. Warqaddii yaraydee dastuurkii aad farfaraysane ma ogolin, adigana kuma ogolin, ee na dhaaf aan isla hortaagno, aan sawirno, internetka ku ridno. Intaasi ma wax la kari waayaa? Aqalladeenna inaan isa soo yar hortaagno ma wax la kari waayaa? Waxaan ku dari karaynaa oy adduunyaduna taqaanaa, innagana macna inoo samaynaya, waxa la yidhaha opération casserole, dheri ka dhaqdhaqaajin.
Ma hal murtiyaad tidhaahdaa dhukeenna haad habeen kiciyey, wixii kiciyey buu qabaa. Dherigu hadduu qayliyo, de waxbaa ka qaylisiiye, wax lagu ridin waayey. Kii sugayena inuu wax ka quuta doonayeyna, dee dhib uu dhiban yaho, waa dhibane. Kolka opération casserole baa la yidhaha, waan u ballamaynaa caayilo kasta amba qoys kastoo reer Jabuutiyaba dherigii ka baaliyoobay ee haddeed waxba u tarayn ha diyaarsado, dhagixii yaraa ee ku garaacayena ha diyaarsado. Farsamooyinkay ka mid tahay. Waan ballamaynaa, saacad baan u ballamaynaa. Magaaladu waa inay wada qayliso, dheri qayli ay noqoto. Ninka odayga dhegihiisu siday u maqlaan. Adduunyada inala joogta, meeshan dad badan baa inala jooga, saldhigyo badan oo militariyaa jooga meeshan. Jabuuti waxa weeye meelaha ugu basaaska badanna weeye. In nimankaa awood sheeganaya, alla awood leh, cid ka maqan ma jirto. Maraykan baa jooga, Faransiis baa jooga, Jabaan baa jooga, Shiinaa jooga, Talyaani baa jooga, Spanish baa jooga, waa la wada joogaa. Raaboorraa intaa la dirayaa. Ninka odayga ah haddee tole waa cadceed dhacday, cid jeceloo raalli ka ana ma jirto, waa la diray. Dadkii dherigay tumeen baa in la diraan doonaynaa. Dherigana way tumeen, dherigiina way tumeen. Ninka iska daa dheef kale ee dherigii baan ka karsani weynay, hana dhaafo bay leeyihiin, hana dhaafo. Warka waxa weeye, dhinac markaad ka eegto sheekada dheriga la tumayey waa farsamo fulo weeyaan, dhinac markaad ka eegto oo dee waa bixitaankii. Bixitaan haddaan kari weyna, dheri la tumo miyaan kari waayeynaa? Dheri la tumo miyaan kari waayeynaa? Haddee fulaxantii ma mooge, haddii aan soo baxnan oo baahnaani mayno. Kolkaa halganku ku dhammaani maayo Jimcaha, laakiin dad baa ina soo eegaya, adduunyadu wayna soo eegaysaa ilaa Jimcaha. Wixii ficil inaga soo yeedha, ficil wixii ay arkaanna waxbay ku qaadanayaan. Maalinta Jimcaha cidi bixi mayso, taa waan hubnaa. Cid u baxaysa ma jirto. Goobaha la sheegay laga codeeyey faaruq bay ahaanayaan, laakiin dee maanta uguma horrayso ay faaruq noqdaane. Shalay 2023-kii faaruq bay ahaayeen markii doorashada baarlamanku sheegu ay dhacaysay. Isaga markii uu dib isku dooranayay 2021-kii faaruq bay ahaayeen. Intii ka horraysan dad badan uma codaynaynin. Taa faaruqa waa la yaqaanaa, tii inaan mid ku darnaa la doonaya. Waa wejiga labaad acuudu billaahida weeyaan. Inaan saa isla qaadanno weeyaan, walaalayaal. Mana adka, ma adka, ma adka. Xasuusta 2013-kii, 2014-kii, waagii yeesanta xasuusta. Soonnagii hawlgalaynay, waa kii laynaga seexan waayey, nala hadlaay, waa kii lagu waashay, waxbaa meel ka yar qalloocdaye. Waa annagii, waa halkii dadku ay yidhaahiin shaarubahaan camuudda u gelinay. Dee dadku waa dadkii uun. Waxa maanta inoo diidaya ma garanayno. Qaar baa yidhaa nabadda yar inoo ilaaliya. Nabadda inaga ahayna, shicibka haya nabadda, ma haya Ismaaciil Cumar. Shalay ma nabad baa inaga xumaatay 2013-kii iyo 14-kii? Maya, annagu si nabdoon baan isku cabiraynaa. Nabadda annagaa hayna, dalka annagaa jecel, annagay wax cid kastaba uga maxaydana damqasho badan. Kolkaa taasi waa mid beena weeye. Nabaddaa yar hareeraheenna eega, beentaa yar baa loo soo dhiibaa afar meelahoo afmiishaaroo qaaqlayaala. Kolkaa waxaan leenahay, saaxiibayaal, annaga waxaa nama marto. Kolkaa waa muhiim weeye inaan xoogaa ficila ku darno, walaalahayo. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Haddii kale oon ku dari weyno, dee wuxuu odhani doonaa una ku sheekeeyaana dad igu bannaanbaxaya miyaad aragteen? Dad meelaha maxay dan afar qofa meelaha ka hadasha mooyaane, dad dabadda u soo baxay oo idiidaya oo si un isku cabiraya miyaad aragteen? Dadkayga anaa aniga aqaano, hoosta iiga jecel yihiin buu ku sheekeeya. Dee taa aan beenayno, fadlakum, taa aan beenayno. Haa, waa halkii Carabta alsukuut raadidii weeyaane, yay sidaa noqonin. Dee taa aan beenayno. Hadduu ninkaasi sii fadhi uu soo noqdo, ay halkaa ka sii socoto, waxa ina sugayi wax aanad malayni karaynin. Waxa ina isagu haddeed waa dhow yahay, wuxuu inoo diyaarin doonaa cid isaga ka sii daran buu inoo diyaarin doonaa. Dalkan yarna innagoo sidaa indhaheenna oo shana ayuu wareegi doonaa. Hatada aan wala hadlayna maanta, dalkeennu wareeg buu in badan ku jiraa. Dad aan ka hadli jirnay 250,000 oo qof bay yihiin.
Imanka dad warar kaloon helay waxayba leeyihiinba 300 400,000 kama yara. Dadkaasi waa dad habaysan weeye, wax laga soo dhaadhiciyo weeye, dalkanba inay la wareegaan rabo weeye. Xaafadaheennii bay ku baaheen, dukaanadeennii yaryaraabay wada qabsadeen. Waa inaan ilduufna maaha. Waxaas waa wixii Falastiin lagu qabsaday weeyaan, waa farsamadii oo kale un. Dowladda waaweyn baa dabada ka riixayey, dhulkii baa la soo galay, beerahoogii yaraa baa laga yargadanayay si qabow, daabyadahoogii baa jagooyin laga qaadanayey, markii dambena waa la muquuray. Tiisoo tu lamida oo meeshan yare kuleylka weyna Ilaahay nagu beeran jecel lahay ayaa la rabaa oo laga dhigto dee meeshii badda laga gelayay laga dhigto. Inaan ku baraarugsanaanaan loo baahan yahay, inaan ku baraarugsanaanaan loo baahan yahay. Waan ku celcelinaaye, dukaanada yaryara xaafadaheenna maxaa inoo diida annagu inaan furanno? Dukaanada yare xaafadaheenna inaan inagu furanno maxaa inoo diiday? Ilan qolkaa qofkaasi dukaan u furta hadduu waayo kuma fadhiya, uu kaa tagi, kuma joogayo, uu kaa tagi. Inanta xaafadda kuu shaqaysa haddaad adu inan faamiliga aad keento, dee iyana kuu fadhi maysa, way tagi. Waa dhaqaalo waxa ku haya dadkani. Kolkaa waxaa la leeyahay 5 sano oo dambe, 10 sano oo dambe, hadday xaaladu sidaasii ahaato, Ismaaciil Cumar raalli buu ka yahay, leanna hadduu raalli ka ahayn dadkani dhulkoogii buu ku celin lahaa. Markastuu yaro bilaabo oo durmaanka yartuma, waad aragteen, waa la joojiyaa. Waa dhawayd baa la yidhi waa la qaadayaa, waa la joojiyey. Maxaa loo joojiyey? Waa dee uu loo yahay ka dhigan tahay. Jabuutiyayna iga dambayn buu ka wadaabay ka dhigan tahay. Jabuutiyayna iga dambayn ayuu ka wadaabay ka dhigan tahay. Dee aan ku baraarugsanaano, hadduu sii fadhiya Ismaaciil Cumar taabaa hirgeli. Sidan maan moodayn baa ku dambayn doonaa. Lanooma sheegin ha odhanina. Markuu Ismaaciil Cumar imanaya baan dadka ka odhan jirnay, Jabuuti ninkaasi hadduu yimaado maanta, Muuse Axmed Idriis baa Allah u naxariistay la tartamaya, uu Muuse madaxweyne noqon waayo, waa imanka qaxootigu uu bilaabmee sidaa ka daran baa looga qaxi doonaa dalka. Maalin dhaweyd baan xaafadahan dhex marinay Ramadaankii, anig iyo maxaa ahaydeen Khadar iyo Aadan Cabdu, dhalinyar baan meel ugu tagnay. Qaar baa markiiba nagula soo roro, maad noo haysiin bay dhahay, ma noo sheegaysid farsamo aan ku tahriibno? Waa 16 jir, 15 jir wey. Bal daawo siduu fikiray, waa 16, 15 jir. Nacam, rajuuna arkayn. Adeer, si aan u tahriibo ma noo sheegi kartiin bay inagu yidhaaheen. Wallahi waan ka naxanay. Macnahaysa waa 15 jir, waa aayihii, waa ubixi dalka weeyaan. Tii baa inoo rumowday Ismaaciil Cumar, uuna noogu talagalay. Hay ilaa hawadii buu naga sumaynayaa. Hawada aan neefsanaynin waa sun weeye, gidaafadii baa laynoo shidaya, tii baabuurada iska daa. Biyaha xaafadaha hoosta lagu cabo waad ogtihiin sida ay u yihiin, waa biyo sagaashanadiiba in la joojiye ahaa. Kelyahana wala xanuunaya, dialysis nagu filan ma haysano, kanseer aan oqoon baa naga bato saa noo laynaya. Waxa la yidhaahdo AVC, crise cardiaque-yadii baa nagu batay. Jaad sumaysan oon garanayn baa lanoo keenaya 7da subaxnimo, 8da subaxnimo. Nacam, sida laynoo bi'inayo ma malayni karaysiin, iyo sida aan u dugsanaynen, iskaga joogjoogno uuneen iskaga yar maxaa haydanay iskaga qabownahay uune waxba aanan ka gilgilanayn. Waa yaab weeyaan, waa yaab. Kolkaa damiirku yuuna inaga seexanin. Reer Jabuutow, damiirkeennu yuuna seexanin, damiirkeennu yuuna seexanin, damiirkeennu yuuna seexanin. Bahashu way fududahay. Afarta caskari ee cawlcawlan way kula jiraan, diyaar bay ku yihiin, adigay ku raacayaan. Ee bifadlakum, fadhiga ka sara kaca, aqalada ka soo baxa. Dherigaana waan tumaynaa, haddaad fikrado kale haysinna waan ku daraynaa. Sida ugu fudud waa shaaricoo nimaanno weeye, dariiqoo nimaanoon na dhaaf nidhaahno weeyaan. Wallahi laba kuule habeenno la soconi, waa la soconi, waa la soconi, waa la soconi, leanna dhulkan innagaa leh, shicibkaa leh dhulkani, ninka daaqsanaya male dhulka. Leanna sida ay iyagu u socsocdaan dadkan talaan haynaali waa daaqsi weeye, kama muuqato muwaadinnimo. Muwaadinku waxaa maba sameeyaba, hadduu qaldamana uu sasaxaa. Tani waxay ka dhiganta waa qof aan ku diirnaxayn, damiirna ku jirin, kaa danaysanaya, ha igana dambayn ku leh. Taana ogolaani mayno. Waan igu badiyey hadalkee. Dee waxa weeye waa duruuftaa keenaysa hadalka inaan isku badinno oon isku celcelino. Ku celceliya kuwa inaga maqan, ku celceliya, bal inay in yar uun ku dhaadhacdo, bal inay in yar uun ku dhaadhacdo, bal inay in yar uun ku dhaadhacdo. Haddaan hayna irbad lagu irbadaynay, waan ku wala irbadayn lahayn say dantooda u gartaan. Annagu waxba kama rabno gaara.
Kama rabna annagu, laakiin aaye inuu jiraan doonayna inta nool nolol xalaala ku noolaato, carruurtooduna ay noolaato, dalkana sii jiro. Waxaan rabnay waa intaa faqad. Wax gaara oo rabnaa oo kale oo na eryanayay ma jiro. Damiirkaana eryanayo na seexin la iyo waxaa noo muuqda. Dadkaygana ma rabna inay halka noo muuqateen sii arkayna inay ku dambeeyaanna ma rabna dadkayga, leanna waan jecel oon ka naxayna. Dad kale malihin, dadkaygu waa kuwani weeyaan. Kolkaa walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Hadaalina intii halgamayaashow, hadaalina. Annagu habeenkii ma seexano, waan ku hawaawinaa habeenkii annagooni tashkiilinayna. Reer Jabuutaan la hadlaya, iniga maaha, wax kale iska daay. 24-ka saacadood ba annaga macahurdada inagaga jirta qalbadda. Sidaa oo kale inigana haniiga jirto. Dadka tashkiiliya, ha ka daalina, xaafad xaafad garaaca. Waa in la soo baxo jimcaha ka hor, la is maxay ahayd inay la ismuujiyo weeyaan.